Kulanti wanaagsan. Jonathan Pollard, ninkan sawirkiisa idiin muuqda, waa mid ka mid ah basaasiintii ugu waaweynaa ee Israa'il ay ku dhex samaysatay gudaha dalkaasi Maraykanka. Ninkan qoyskiisa waa Yuhuudi ka qaxday dalkaasi Jarmalka, kadibna degtay dalkaasi Maraykanka. Jonathan Pollard wuxuu noqday basaaskii ugu weynaa ee Israa'il ay ku dhex samaysato mid ka mid a xulafadeedii midkii ugu weynaa oo Maraykanka ah, oo ilaa iyo maantadan muddada sanadka iyo wadartood ay Yuhuudda xasuuq ay ka wado gudaha magaalada Gaza iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Israa'il xilligii sideetameyadii xiriirkoodii aad iyo aad ayuu u xumaaday, kadib markii Maraykanka uu ogaaday in Jonathan uu u shaqaynayo Israa'il. Haddaba ninkan Jonathan ah qoyskiisa waxaa lagu sheegaa inay yihiin qoys waxbarashada u janjeera. Aabihiisa wuxuu bara ka ahaa jaamacadda lagu magacaabo Notre Dame. Sidaasi oo kale isagana waxa uu jaamacadda uu dhameeyey 1976-dii, isagoo ka baxay jaamacadda lagu magacaabo Stanford University, kuna takhasusay cilmiga siyaasadda. Intaas kadib ninkan wuxu uu shaqo u raadsaday CIA da Maraykanka. CIA da Maraykanka ninkan waraysi ayay ka qaaday, sidaasi oo kale dhiiggiisii ayay baartay. Waxay ogaadeen in ninkan uu aad u isticmaalo maandooriyaha, waana loo diiday shaqadii CIA da Maraykanka. Asbaabihii shaqada loogu diiday waxaa qayb ka ahaa in ninkan uu ahaa nin aad u hadal badan, oo ay dhici karto, ayay yidhaahdeen CIA da, inuu markaasi sirta danaha dalkaasi Maraykanka uu dad kale uu la wadaago. Sidaasoo kale sababihii shaqada loogu diiday waxaa qayb ka ahayd in ninkan mar walba waxyaabo khiyaali ah ama sheekooyin khiyaali ah uu ka hadli jiray intii waraysiga uu socday. Intaa kadib Jonathan Pollard markii uu ku fashilmay inuu ku biiro CIA da dalkaasi Maraykanka, waxa uu shaqo uu ka helay ciidamada badda dalkaasi Maraykanka. Xilligaasina waxaa loo xil saaray falanqaynta arrimaha sirdoonka. Shaqadan waxay u sahashay in ninkan gacantiisa ay soo galaan dukumentiyo xasaasi ahaa oo Maraykanka uu ka soo ururshay caalamka oo dhan. Xilligaas wixii ka dambeeyey ninkan waxa uu wacay safaaraddii Israa'iil ee ku taallay gudaha dalkaasi Maraykanka. Xilligaasina wuxuu aad ula hadli jiray nin lagu magacaabo Afim Sale. Afim Sale wuxuu ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada Israa'iil, laakiin xilligaasi wax ku baran jiray dalkaasi Maraykanka. Ninkan Afim Sale waxa uu markaasi qayb uu ka ahaa wasaaradda difaaca Israa'iil qaybteeda basaasiinta dibadda ee xilligaasi loo yaqiinay Lakam. Xilligaasi ninkan Afam Sale waxa uu xiriir wanaagsan uu la yeeshay Jonathan Pollard, oo isagana ahaa shaqaale ka tirsanaa ciidamada badda dalkaasi Maraykanka. Xogtana halkaas ayay ka wada qaadan jireen. Intaa kadib 1984-tii Jonathan Pollard wuxuu si toosa ugu biiray basaasiinta Israa'iil ee u jooga dalkaasi Maraykanka. Xilligaasi waxa uu ka qaatay lacag aad iyo aad u tiro badan. Waxyaabihii uu Israa'iil uu markaasi u gudbiyey ama dukumentiyadii waxaa ka mid ahaa muuqaalo dayax gacmeeda Maraykanka uu kasoo duubay gobolka Bariga Dhexe. Sidaasi oo kale xarumaha ciidamada ee wadamada Carabta ee ku hareereysan Israa'iil, hubka ay haystaan tayadooda, meelaha markaasi ay doonayaan inay mar kale ay ka weeraraan Israa'iil. Sidaasi oo kalena waxyaabihii uu yani uu ka iibiyey Israa'iil waxaa ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii wadamada Carabta ay ku doonayeen inay mar kale ay ku weeraraan sideetameeyadii Israa'iil. Haddaba Israa'iil dukumentiga ay heshay ayay waxay weerar ay ku qaaday sanad kadib 1985-tii xaruntii yani ururkii xoreynta Falastiiniyiinta ay ku lahaayeen Tunisia. Waxaana howlgalkaasi Israa'iil u fududeeyey dukumentigii uu ninkan usoo gudbiyey. Ninkan oo xilligaasi dukumentigu ka iibiyey ay ku jirtay in Tunisia ay ku leeyihiin Falastiiniyiinta xarun ay doonayaan inay markaasi isku urursadaan, sidaasi oo kalena jabhad kale ay ka samaystaan si markaasi Israa'iil ay u weeraraan. Intaa kadib FBI da Maraykanka ayaa waxay ogaadeen in ninkan lagu magacaabo Jonathan Pollard uu yahay nin basaas ah oo u shaqeeya Israa'iil. 1987-dii ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'ina. Xaaskiisana waxaa iyadana lagu xukumay 50 sano. Haddaba inta ay maxkamadeyntiisii ay socotay, ninkan wuxuu ku andacooday sababta uu Israa'iil dukumentiyadan sirta ah ee Maraykanka uu lahaa ugu gudbiyey inay tahay in yacni Israa'iil cadowgeeda aysan ka adkaanin.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Haddaba qadiyadan ayaa waxay noqotay mid xumaysa xiriirkii ka dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil.
Fakti koowaad, Israa'iil waxay isku dayday inay inkirto, laakiin waxaa lagu cadaadiyey inay qirato in ninkan lagu magacaabo Jonathan Pollard uu yahay basaas u shaqeeya Israa'iil. Israa'iil aakhirkii waa ay qiratay, laakiin waxay sheegtay in Pollard iyo qof kale oo Israa'iil yacni u shaqeeya sirdoonkeeda in arrinkaasi uu ku ekaa, laakiin wasaaradda difaaca Israa'iil iyo sirdoonka Israa'iil loo yaqaan Mossad in aysan waxba kala socon. Si walba ahaatee, ra-iisul wasaarihii xilligaasi Israa'iil, ninkii lagu magacaabo Shimon Peres, ayaa isagana wuxuu ka bixiyey cudurdaar, isagoo markaasi sheegay in ninkan Pollard uu badbaadinayay Israa'iil danaheeda oo keliya. Haddaba Jonathan Pollard wuxuu xirnaa ku dhowaad 30 sano, 28 sano. Waxaa la xiray 1987-dii, waxaana la soo daayey 2015-kii. Xilligaasi waxaa lagu amray in uusan marnaba ka bixin gudaha dalkaasi Maraykanka. Intaa kadibna intii uu xirnaa, Israa'iil waxay isku dayeysay in ninkan dembigiisii laga cafiyo oo la soo daayo, laakiin intaasoo dhan Maraykanka ayaa diidanaa, oo wuxuu Maraykanka go'aan ku gaaray in ninkan 30 sano xabsiga horta ugu yaraan uu ku soo leefo. Haddaba ninkan Jonathan Pollard waxyaabihii Israa'iil uu u gudbiyey waxaa ka mid ahaa macluumaadkii hubka Ciraaq iyo Suuriya ee hubka kiimikada ay haysteen, xarumaha ay hubkaasi ay ku farsameeyeen, midaasi oo aakhirkii xitaa keentay in Israa'iil ay weerarto xarumahaasi. Haddaba ninkan ayaa intii uu xabsiga uu ku jiray, waa Jonathan Pollard, waxa uu codsaday in dhalashada Israa'iil la siiyo 1995-tii, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil ayaa u diiday, inkastoo isla sanadkaasi bishii Nofembar 1995-tii mar kale yacni loo ogolaaday in dhalashada Israa'iil la siiyo, maadaama ninkan xog muhiim ah uu ka soo xaday dhanka Maraykanka. 30-kii bishii Disembar 2020-kii ayaa isaga iyo xaaskiisa, waa Jonathan, waxay u qaxeen Israa'iil, waxaana Israa'iil ku soo dhoweeyey Benjamin Netanyahu oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Maanta weli waxa uu ku nool yahay gudaha Israa'iil, isaga oo loogu aqoonsan yahay inuu yahay basaaskii ugu weynaa ee markaasi badbaadiyey Israa'iil, welibana yacni ka soo dhex hadlayey ama u soo basaasayey xulafadoodii midkii ugu weynaa ee Maraykanka ah. Run ahaantii, mararka qaarkood markaad Israa'iil taariikhdeeda aad fiiriso, waxaad ogaanaysaa sida uu Qur-aanka uu sheegay inay yihiin dad aanan marnaba la aamini karin, aanan ballan lahayn. Waa cidda ay basaasayaan, waa Maraykankii ilaa ay maanta ku haya gudaha Bariga Dhexe, waa Maraykankii ku garab istaagsan xaq iyo gardaraba wax walba ay samaynayaan in Israa'iil ay ku saxsan tahay ayay basaasayaan. Sidaasi oo kale waxaad la socotaan in dhowaan yacni la ogaaday in Benjamin Netanyahu xafiiska madaxtooyada Britain ee loo yaqaan Downing Street uu qalab uu ku xirtay, sidaasi oo kale Aqalka Cadna uu qalab uu ku xirtay si ay u ogaado dhaqdhaqaaqa xulufadiisa kuwa ugu waaweyn ee kale ah Maraykanka iyo sidaasi oo kale Boqortooyada Ingiriiska.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.